Markii muddo la joogo ayay kuwana waxay noqdaan kuwo horumarsan, kuwana waxay noqdaan kuwo dib dhacsan. Waa u imaan doonaa marka inaan isweydiino waa maxay horumarkii, waa maxay dib dhacsanaanta. Sidoo kaleeto dhulka aynu ku noolahay isku maraa la uumay, isku maraa la abuuray. Yacni Tokyo iyo Barawe ama Burtinle ama Baardheere ama Beledweyne isku maraa la abuuray, wayna kala horumarsan yihiin. Waxa lagu kala horumara marka ama adduunyada ay ku kala horumarto ma aha waxa dhulka ku jiro, ma aha waxa dhulka dushiisa yaallo, roobka da-aa intuu la eg yahay, biyaha ay haystaan intay la eg tahay, macaynta ku hoos jirta intay la eg tahay, ee waa sida dadka meeshaas ku nool ay u kala horumaraan. Marka meeshaas waxay ka imaaneysaa arrinta muhimka ah ee aada maanta u qabateen shirweynahan oo la yidhaahdo human capital development, horumarka karaanka aadamiga ah. Marka maxaa lagu qiyaasaa horumarka karaanka bini aadamka? Waxaa lagu qiyaasaa siduu u caafimaad qabo, siduu aqoon u leeyahay, siduu xirfad u leeyahay, siduu karti iyo capability uu u leeyahay ayaa lagu qiyaasaa. Taana waxay ku timaadaa hadba wixii la geliyo. Haddaan waxba la gelinin amaba wixiiba xataa uu heli lahaa ay ka nuqsaamaan, bini aadamkaas karaankiisa ma horumaraayo. Haddaanu karaankiisa horumarinna, dalka uu jooga iyo meesha uu ku nool yahay si kasta oo khayraad ay u yaalaan ma horumari karaan. Marka meesha dhabta ah ee in la taabto u baahan ee boogta ah waxaa weeye, haddii aynu inagu dib dhacsannahay, ma aha khayraadkoo inagu yaraadee, ma aha annagaanaba isu sheegno. Nasiib wanaag waxaaba inoo jooga wasiir guddoomiyihii dhaqaalaha qaranka oo idinla hadli doono. Mushkiladda laakiin meeshaas ma jirto, inaanan batrool lahayn ma jirto mushkiladda. Wadamo badan oo adduunyada ku nool oo aanan macdan iyo batrool lahayn oo horumarsanaa jiro. Maxaa yeelay dadkooday horumariyeen, dadkooda ayay u yeeleen macnihii lagu horumari lahaa bay u yeeleen. Maanta meeshaan joogno Ilaahay nooma ceeb qarin, dhul fiican buuna siiyey, hawo fiican buuna siiyey, badii khayraad buuna siiyey, beeruuna siiyey, waxaasoo dhan. Laakiin adduunyada karaanka bini aadamka ah marka la qiyaasayay, index loo sameeyey, waxaan nahay kuwa ugu hooseeya ayaana. Xataa aftahanimadeennii iyo maxay ahayd sidaan gabayada u naqaano iyo sidaan sheeko xariirta isugu tirina iyo sida aan u mahmahno iyo xataa sida aan diinta u haysano, intaasoo dhan waxba kama tarin in marka adduunyadu isqiimayso meesha ugu hooseysa aan ka joogno. Waxaan lagu qiyaasaa in qofka Soomaaliga ah ee dalkeenna ku nool karaankii Ilaahay uu ugu talagalay ama suuragalka ahayd, karaankii ay Ilahay ugu talagalay, karaankii ay suuragalka ahayd inuu yeesho inta uu nool yahay, haddii la dadaalo maanta 30% basuu yeelan karaa. Macnaheedu waxaa weeye 70% kartidii aada yeelan lahayd, the potentiality oo aada samayn lahayd, ma helaysid haddii aada Soomaaliya ku nooshahay. Laakiin dariskeenna halkaan oo Kenya waa 63%. Xuduudda miyaa naga dhigtay 30% inaan joogno iyagana ka dhigtay 60% inay joogto. Saas daraaddeed waa waxa la geliyey. Waxaa maalin kasta ii yimaada dad dhahaya, aniga ilmahaygii waa rarayoo Kenyaan u raray. Marka waa weydiiyaa oo maxaa dhacay? Waxay leeyihin meeshaan waxbarasho fiican ma taalo. Dadkaas walwal waxay ka qabaan karaanka carruurta ay dhaleen inuu la mid ahaado karaanka dalkan yaallo haddii aanay ilmahooda meel kala geynin. Marka xaaladeennu waa middaas. Meesha marka hadda aan ku jirno oo runtii laba dhagax dhexdood ah, mid waa faqriga oo inaan la iska indhatirin u baahan, midna waa colaadaha oo iyaduna khatar weyn nagu hayso. Waa laba dabar oo weyn oo nagu dheggan oo diidan karaanka qofka Soomaaliga ah in meesha uu jooga laga wado oo kor loo qaado diidan wey.